Sawirkan ayaa maalmihii u dambeeyey hadalhayn ka dhaliyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho, gaar ahaana Twitterka iyo Facebooka. Waxaana sawirkan uu muujinayaa gabadh Soomaaliyeed oo askari ka tirsan ciidanka AMISOM oo cabir ku samaynayo qayb ka mida jidhkeeda. Sawir kale oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa isna ku tusaya gabadha oo ku jirta kuyug dheer, waxayna ka mid ahayd haween la qorayay booliiska Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sawiradani aada uga faallooday, gaar ahaana ku wada isticmaala baraha bulshada, waxayna ku tilmaameen in arrintani ay tahay mid meelka dhac ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida. Ciidanka AMISOM ayaa maanta arrintani jawaab ka bixiyey, waxayna qoraal ay bartooda Twitterka kusoo qoreen ay ku sheegeen in sarkaalka cabirka samaynaya ay tahay haweeney ka tirsan saraakiisha booliiska Zambiya, islamarkaasina qaybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. AMISOM waxay sidoo kale sheegtay inay shaqo walba sarkaal ku habboon u dirto, iyadoo ilaalinaysa dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tani waxay meesha ka saaraysaa shakigii ahaa in sarkaalkani uu ahaa nin ka tirsan saraakiisha ciidanka AMISOM, waxayna jawaabta AMISOM ay farxad gelisay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo markii hore ka dhiidhiyey arrintan. Ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa laga soo sheegaa meelaha ay ku sugan yihiin falal gaboodfalyo ah oo ka dhaca, kuwaasi oo inta badan lala xidhiidhiyo askarta ciidamada AMISOM, walow labadii sane ee u dambeeyey ay falalkaasi yaraadeen. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.